Naf baa badbaadin mudan maanta, naf baa badbaadin mudan. War Xasan Sheekh Maxamuudow, boqolaalka qofood, kumanaanka askari ee kuu qoran, war dabaq kama soo dayin.
Haanta Dheer waa barakace, dabdamisku waa barakaca, dad gaar ahaa laga leeyahay. May Kaaraan iyo barakacaan waa u jeednaa.
Dadweyne ka caraysnay amarka ka soo baxay taliyaha booliska Sulub Axmed Firin ayaa banaanbax ka dhigay inta u dhexaysay iskooska Soobe iyo Argada Kilomitir 4. Dadkan oo degnaa dhulka dabdamiska ilaa siliga Ameerikaanka ayay dowladdu ku amartay inay ka baxaan. Waxayna sheegeen dadweynahani dhigay banaanbaxa inaysan haysanin meel kale oo u guuraan. Haddaba waa kuwanaan qaar ka mid ahaa dadkii banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, ayaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Oo xaalka kale ku dhaqan yahay maxay tahay? Waa dad dan gaara laga leeyahay. Waan aragnaa, waxaan ugu ballanaa inay ilmo badan ayakuna bannaanka seexdaan. Haanta Dheer waa barakace, dabdamisku waa barakaca, dad gaar ahaa laga leeyahay. May Kaaraan iyo barakacaan waa u jeednaa. Dadka danta laga leeyahay waa is og yihiin, waana aragnaa, aqlina waa leenaha annakuna. Haddii waxaanan nahay boliis, military, boolis, intaba waana meel annaku inta guurnana Shabaab dhex degi mayno, Xamarna ka guuri mayno. Waxaa iga ballan inaan ku dagaalanaa.
Dadka shacabkaa daruuf ka weyn ma jirto maanta. Biro iyo naf, biro iyo naf, naf baa badbaadin mudan maanta, naf baa badbaadin mudan. Dowladdaanu shacabkeeda dib u dejin ha ku samayso, shacabkeeda dib u dejin ha ku samayso. War dadkan xilooyinka dowladda degan, waxaan dowladda u sheegaya oo kale ugu digayaa, dadka xilooyinka dowladda degan waa dadkii dhashay Maxamed Siyaad Barakadab. War Xasan Sheekh Maxamuudow, boqolaalka qofood, kumanaanka askari ee kuu qoran, war dabaq kama soo dayin, war vilo kama soo bixin, war baruuf ma lagu wado, war baasto kuma casheeyaan, war afoornaanta ma cunaan. Xilo qaxooti ay ka soo baxeen, xilo dowladay ku koreen. Warkan ugu weyn askarinimada maanta u qoran waa 30 jir, waa kii Maxamed Siyaad Barre dabadiis dhashay, waa kii Maxamed Siyaad Barre dabadiis dhashay. Xasan Sheekh Maxamuudow, yaa lagugu dirin dadkaada, yaa lagugu dirin dadkaada, war yaan dadkaada lagugu dirin, war yaan lagu nacsiinin. War 30 sano kadib dadkii dhashay waayo waxa maanta waddanka u halgamaaya. War yaan dib laguu soo celinin, war yaan dadka uqdi lagaa gelin.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuu nalaga soo gaaro dhulkana nalaga kicin. Cuuryaamiina noo jiifo, ummad dad xanuunsana noo jiifo, waayeelaa noo jiifo xanuunsan, ilmo agoomana haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto. Meelaan u guurno ma naqaano, waxaan ku guurnana ma haysano. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu ka soo jawaabo hadalkeena, inuu ka soo jawaabo taliyaha ciidanka booliiska, taliya Sulub, inuu naga soo jawaabo arabnaa hadalladeena oo ka soo jawaabo. Masaakiinana meelaan u guursan.
Laakiin waxaan diidannahay barakicin, barakicintaan diidannahay. Bal laakiin dowladda ma diidanin, maxaa yeelay owlaaddanadii waxay jiraan ilaa iyo gobollada dhexe, Moodog, Galgaduud, meel walba ayay jiraan. Kuwa waxaa jooga haween asay u saaran tahay oo meeshaas lagu soo dilay dadkoodii. Wiilal waxaa jira dhaawaca oo halkaas lagu soo dhaawacay, kuwa furintay jiraan. Saas daraaddeed nama qabato in khamiis kasta waraaq naloo soo tuuro oo nala yidhaahdo waxay maraydaa 25, waxay maraydaa 21, waxay maraydaa 10, in naloo tiriyo sidii dad oo laajiyiina nama ay qabato. Dowladda hoose noo fiirido, madaxweynuhu hoose noo fiiriyo, ra'iisul wasaaruhu hoose noo fiiriyo, ra'iisul baarlamaanka hoose noo fiiriyo, kulligood waxa dhan madaxda dowladoo dhan, wasiirka arrimaha gudaha qaas ahaan oon ka soo jeedno hoose noo fiiriyo. Waxaan u sheegaynaa.
Lagu jiro dad sariir saaranaa lagu jiro, cod weyn iyo cod yar waxaa kugu codsanay inaa nooga soo jawaabtid maanta. Ilaa nooga soo jawaabtid meeshaan ma ka tagayno. Shucuurteena waa kacsan tahay. Isbuuc isbuucan socnaa, mar walba khamiisa codkaa lasoo diraya, annaga waana dhibay. War cadaan kaa rabnaa maanta, ilaa war cad aan kaa helno meeshaan ma ka tagayno. Lacagaan ku guurna ma haysano. Waxaa u shaqaysa shacabka waaye. Markaa leedaa meeshaan shacabkaa loogu shaqaynaa, shacabkiina aa barakicinaysid, see naga rabtaa madaxweyne? Waxaad adi samayn kaama socdaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa nooga soo jawaabto. Ilaa aa nooga soo jawaabto maanta meeshaan kama tagayno. Shucuurteena aad iyo aad ay u kacsan tahay, ma hadli karno. Jawaabaan rabnaa, jawaab cad, jawaab cadaan rabnaa, jawaab cad.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.